Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Oolbanaadir. Waa 28-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Oolbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah dad loo soo qabtay dilka taliyaha ciidanka ilaalada xarunta golaha shacabka iyo baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan booliska Soomaaliya. Jenaraal Mascuud iyo beeshi uu ka soo jeedo oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoona diiday in ay wareejiyaan hubka beeshi ay leedahay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo markii ugu horreysay ka hadlay dhacdooyinkii ciidanka Kenya ay dadka shacabka ku xasuuqeen ee ka dhacay gobolka Gedo. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo la shaaciyey in uu bixiyey lacago aad u yar oo ku aadan canshuurihii xaqa loogu lahaa in uu bixiyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Oolbanaadir. Imikii haatan u diyaargarooba dhegaysiga iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dad ayaa loo soo qabtay dilka taliyihii ciidamada ilaalada xarunta golaha shacabka, iyadoona ay soo baxayaan faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dilkaas iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo qabtay ilaa iyo afar qof oo ka shaqaynayay qaar kaloo ka agdhow foorno rootiga lagu sameeyo oo ku taalla degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu dilay Allah u naxariistay Xidigla Bulla Xuseen oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada xarunta golaha shacabka. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in dadkan dhammaantood loo soo xiray halkaas, waxaana sababta xarigooda lagu sheegay in ay tahay tuun la xidhiidha inay dilkaas ku lug lahaayeen ama ay wax ka ogaayeen. Xidigle Bulle Xuseen ayaa ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa qof ka ganacsada rootiga lagu iibiyo maqaayado halkaas ku yaalla iyo sidoo kale mid ay cunaan ciidanka aaggaas ku sugan oo isugu jira boolis iyo militari. Xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in ay ciidamadu tageen foornada, kadibna halkaas ay ka kaxaysteen ilaa iyo afar qof oo isugu jiray dad shaqaale ka ahaa iyo sidoo kaleeto dad ka agdhowaa goobta uu dilku ka dhacay. Marxuum Buule Xuseen ayaa toogasho waxaa ku dilay dhallinyaro bastoolado watay oo sidoo kaleeto sheegay in ay wateen mooto, waxaana la sheegayaa in dilka kadib ay goobta iskaga baxsadeen. Mana jirin wax faahfaahin intaas ka baxsan oo ciidanka booliiska Soomaaliya oo ahaa dadka howlgalkan waday afarta qofna halkaas ka kaxeeyey oo ay shaaciyeen. Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca dila loo geystay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, boolis iyo nabad sugid, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay bilaabaan marka uu dilku dhaco baaritaano ay ku samaynayaan dadka aagaaska agdhow, iyadoona dhowr jeer sidaan oo kale baaritaano ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliya ay ku soo qabteen dad ay sheegeen inay ahaayeen dadkii ka dambeeyey dilka ama lagu tuhmayo, waxaana baaritaankaas uu noqday kuwo natiijo la'aan ku soo dhammaaday ugu dambayntii. Mana la ogo halka uu geli doono baaritaankan hadda lagu haya afartan ruux ee qaar ka mid ay yihiin shaqaalaha foornada, sidoo kalena dadka kale ay yihiin kuwa iyagana ka agdhowaa maqaayadda markuu dilku dhacayey. Balse ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka ee booliska, ayaa laga sugayaa hadalka ay ka soo saaraan dadkaas eedaysanayaasha xilligan ah laguna eedaynaya dilka Allah u naxariistee taliya Buulle. Dadkan ay gacanta ku hayaan booliska dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay noqdaan kuwo lagu helo dembiga loo haysto oo ah inay ka dambeeyeen dilka taliyaha, waxay noqon doonaan kuwo la horkeeni doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana halkaas ka bilaaban doonto maxkamadayntooda, maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sida ay tahay mid iyadu u taagan in dembiilayaasha gala falalka dilka ah la horgeeyo, kadibna xukunno kala duwan maxkamaddu ay ku fuliso. Jenaraal Mascuud iyo beeshi uu ka soo jeedo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo ay kaga arrinsanayaan wareejinta hubka uu gacanta ku hayo Jenaraal Mascuud oo ka dhaga adeega arrintaas, iyadoo dhowaanahan uu taagnaa khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo Jenaraal Mascuud, kaas oo ku aadanaa wareejinta hubka gacanta uu ku hayo Jenaraal Mascuud. Ayaa kulan xasaasiya waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku yeeshay odayaasha beesha Ceer uu ka soo jeedo Jenaraal Mascuud iyo jenaraalka, taas oo ahayd mid lagaga arrinsanayay in hubkaas uu wareejiyey iyo in uu sii hayn doono. Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeyay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ceer iyo Jenaraal Mascuud, waxaana go'aan looga gaarayay sababihii keenay khilaafka u dhexeeya Jenaraal Mascuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xogo hoose aanu helna ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Mascuud oo odayaasha dhaqanka beeshiisa u sheegay in isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen in Galmudug lagu wareejiyo hubka maamulkii Ahlu Sunna, kaas oo uu Mascuud sheegay in uu yahay hub qabiil uu leeyahay, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in loo dhiibo qof aan isaga ahayn ilaa iyo ay ogolaadaan, ilaa iyo inta ay ka oggolaanayaan odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo. Odayaasha uu la kulmay Jenaraal Mascuud ayaa sheegay in hubkaas aan laga bixin doonin gacantiisa, islamarkaana isaga uu ugu shaqayn doono maamulka Galmudug. Odayaashu waxay sheegeen in hubkan uu yahay hub qabiil ayna ku aamineen Jenaraal Mascuud, isaga ayaana ugu shaqayn doona Galmudug, waxayna ka digeen in loo gacan geliyo qof kale. Sidaasina waxaa yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ceer oo la kulmay Jenaraal Mascuud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan Jenaraal Mascuud ka dalbaday in wasaaradda amniga Galmudug uu ku wareejiyo dhammaan hubkii hogaankii Ahlusunna, waxaana arrintaasi ka dhaga adeegay Jenaraal Mascuud. Kadibna waxaa bilowday khilaaf culus oo u dhexeeyo jenaraalka iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Dhammaan hubkii ay lahaayeen hogaanka Ahlusunna ayaa gacanta waxaa ku haya Jenaraal Mascuud. Jenaraalka ayaana hore kaga tirsanaa saraakiisha hogaanka ee Ahlusunna ee looga awood roonaaday gacan ku-haynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo muddaba ay gacanta ku hayeen kadib dagaal dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugan iyo hogaankii Ahlusunna. Waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey hubkii gacanta ay ku hayeen hogaankii Ahlusunna gebi ahaantiiba lagu wareejiyey Jenaraal Mascuud, waxaana laga dalbaday in uu gacanta ku hayo ilaa iyo inta laga heli doono maamul loo gacangelin karo hubkaas laguna aamini karo, maadaama ay sheegeen in hubka uu yahay mid qabiil uu leeyahay. Balse waxaa khilaafka ugu xooggan uu yimid markii madaxweynaha Galmudug uu dalbaday in hubkan lagu wareejiyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, balse jenaraalka ayaa ka dhaga adeegay. Xiisad ayaana dhowaan ka taagneyd magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Jenaraal Mascuud iyo odayaasha dhaqanka beesha Ceer ayaa go'aan isku mid a waxa ay ka gaareen hubkaas in loo gacan geliyo cid aan ka ahayn jenaraalka, waxayna sheegeen in hubka uu yahay mid beel ay leedahay, gacantana ay ku hayn doonaan ilaa iyo inta dowlad midaysan laga heli doono oo dalka oo dhan hanata. Inta ka horraysana jenaraalka ayaa hayn doono sida ay shaaciyeenba. Lama oga jawaabta uu ka bixin doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kulankaas ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, odayaashuna ay ku shaaciyeen in hubkaas ay haysan doonaan, loogu adeegi doono maamulka Galmudug, gacantan uu ku hayn doono jenaraalka. Lama oga sidoo kale wasiirka amniga arrintaas sida uu kaga hadli doono dhex martay madaxweynaha iyo sidoo kale Jenaraal Mascuud, waxayna weli ku adkaysanayaan jenaraalka iyo beeshiisa in hubkaas iyagu ay sii haysan doonaan. Galmudug waxaa ka socotay in maleeshiya beeleedyada iyo hubka beeluhu ay leeyihiin loo gacangelinayay dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ah meesha keliya ee lagu aaminayay in la isugu geeyo ciidan Galmudug oo midaysan. Balse tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo cuuryaamin karto Galmudug oo hore u socotay. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa si kulul kaga hadlay dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ka geysteen ciidanka Kenya. Wasiir Janan ayaa waxa uu sheegay in maamulka Ceelwaaq ay ku soo wargeliyeen in dad shacab ah dhibaato loogu geystay deegaanka Yoodo oo hoostaga degmadaas, kadib markii qarax lagula eegtay ciidanka Kenya ee halkaas ku sugnaa. Waxa uu intaasi ku daray in deegaanka ay tegi doonaan isaga iyo weliba guddi uu guddoomiye u yahay oo halkaas baaritaano ku samayn doono dhacdooyinka ka dhacay. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa hoose ka xariiqay inay la xisaabtami doonaan ciidanka geysta dhacdadaas, isaga oo mar kaleeto ka hadlay dhibaatada dadka rayidka lagu hayo. Ugu dambayntii waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan, isla markaana ay ka warsugaan baarista haatan socoto oo ay wadaan guddiga uu sheegay inuu isaga guddoomiye u yahay. Jubbaland ayaa dhowaan guddi gaara u xil saari doonto dhacdadaas, kuwaas oo qiimeyn iyo dabagalba ku samayn doono sida ay wax u dhaceen. Si kastaba ahaatee, falka ciidanka Kenya ay ku laayeen dadka shacabka ayaa dhaliyey cara dadweyne iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Gedo, iyagoona shacabku ay shaaca ka qaadeen in ay la dagaalami doonaan ciidanka Kenya ee halkaa ku sugan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan u diyaargarooba akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa bixiyey canshuur gaaraysa 2 sano. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu bixiyey oo keliya $750 oo canshuurta dakhliga sanadii 2016-kii, oo ahaa markii uu xilka u tartamayey iyo sidoo kale sanadkii ugu horreeyey ee Aqalka Cad uu yimid. Wargeyska ayaa sheegay in ay heleen macluumaadyo iyo sidoo kale diiwaanka canshuuraha uu bixiyey Master Trump iyo sidoo kale shirkadiisa 20-kii sano ee ugu dambeeyey, ayaana waxay ku andacoonayeen in canshuurta dakhliga uusan bixin 10 sano oo ka mid ah 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Macluumaadyo uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa shaaca ka qaadaya in muddo sannado ah uusan madaxweynaha waddanka Maraykanka bixinin canshuurihii xaqa loogu lahaa. Master Trump ayaa warbixin uu qoray wargeyska ku tilmaamay wax been abuur ah oo aysan waxba ka jirin. "Xaqiiqdii waan bixiyey canshuurta waddanka, waadna arki doontaan markaan canshuurta celin samayn doono," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka. Trump ayaa marar badani la kulmay caqabado ka dhan ah sharciga, isagoo diidanaa in uu bixiyo canshuuraha sida xaqa ah loogu leeyahay, maadaama uu yahay muwaadin Maraykan ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo tan iyo sannaddii 1970-kii kaas oo shaaca laga qaaday in canshuur celintiisa, inkastoo waa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo sannaddii 1970-meeyadii kaas oo aanan shaaca ka qaadan canshuur celintiisa, inkastoo aysan sharci ahayn ama aysan waajib ahayn inuu shaaciyo canshuur celintiisa. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa caqabado badan la kulmayey tan iyo markii uu xafiiska yimid, iyadoona ay jireen dadyow kala duwan kuwaas uu sheegayay in Trump uusan bixin canshuuraha lagu leeyahay. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxaa jiray hadallo kala duwan oo ku aadanaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu iska indhatirayo bixinta canshuuraha lagu leeyahay, waxaana muwaadin kasta oo Maraykana laga doonayaa in uu bixiyo canshuurta xaqa ugu leeyahay dalka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa dhowr goor telefishinada waddanka Maraykanka isagoo ka hadlayay waxa uu si kulul uga hadlay canshuur bixin la'aanta lagu eedeeyey, waxa uuna gebi ahaanba beeniyey in arrintaas ay tahay mid waxba kama jiraan ah.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ood kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.